Allow dhowr. Humaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhaxalkii awooway ilaashay.
Soo dhawaada, hala sii share gareeyo, Fariidu sii share gareeya.
Oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen, oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen.
Waxaan hayaa oo idiin rabaa inaan la wadaago Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Abi Axmed usoo kaxaysay Somaliland. Marka Somaliland Muuse Bixi hadduu soo qaaday oo yidhi wadahadalku Hargeysa lagu qabanaya, ma aaminsan tihiin mise ummadda reer Somaliland ma samayn karaan Muuse Bixi inay hadalkiisa ay raacaan, ay Farmaajo Hargeysa yimaado? Waxaan idiin sheegayaa marka caqabadda idinka imanaysa iyo beesha caalamka inta la rabay ee Somaliland in Farmaajo uu ka dego, beesha caalamku way rabtaa. Hala soo dhawaada, hala sii share gareeyo, hala sii share gareeyo. Warbixintaasoo tafatiran baa idiin sheegaya caqabadda ka iman karta Somaliland jiritaankeedii, waxay 30-ka sano ay haysteen. Micnihii arrin laga yaabo inay dhibaato xoog leh kaga timaado ama siyaasadoodii ama haabkay u socdeen baa aniga ii muuqata.
Dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Soo dhawaada, sii share gareeya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, haddii Farmaajo uu Hargeysa ka dego, maamul goboleed baa noqonaysaan. Taas ogaada, Somaliland waxay noqonaysaa maamul goboleed haddii shacabka reer Somaliland ay maanta iyo berri iyo inta uu Farmaajo iyo Abiy Axmed ay kusoo jeedaan aynay ka mudaharaadin. Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, maamul goboleed baa noqonaysaan. Waxaad ka cararaysa intaas ah, waxaad ka cararaysa intaas ah. Muuse Bixi hadalkiisa waa iska yeeli karaa, isagu waa shaksi, laakiin ummadda reer Somaliland ma yeeli kartaa? Mase qaadan kartaa? Mase iman karaa Farmaajo? Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, haddii Farmaajo Hargeysa ka soo dego, maamul goboleed baa noqonaysaa. La socdo, Abi Axmed baa la soo hadlay, Abi Axmed baa cadaadiyey, Abi Axmed baa saa sameeyey. Abi Axmed waa Etoobiyaan, waa maxaa? Waxba idinkama gelin, wax dantiinaa kama shaqaynayo, wax wanaagiinaa kama shaqaynayo.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqawday, siday turxaanka u dhameeyeen, dhigod iyo kayrkood u dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage qadhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexday.
War sii share gareeya, sii share gareeya, isgaarsiiya. Ummadda reer Somaliland baan rabaa maanta, shacabkeedaan rabaa, shacabkii inay waxyaabo badan ay sameeyaan, ay maanta Hargeysa ka kacaan, ay waxay qarbidi karaan qarbidaan, si Farmaajo iyo Abi Axmedba labaduba ay uga gaban lahaayeen inay falankoodii galaan baa la rabaa. War Farmaajo waa soo socdaa, Abi Axmed waa soo socdaa, laakiin ha soo socdeene dan aaladihin ma wadaan, dan idinka idiin ama wadaan. War maamul goboleed baa la rabaa inaad noqotaan, runtaa idiin sheegaya, waana noqonaysaan haddaa saa usoo fadhidaan, haddaydan ka dhiidhiin oo ka kicin ya, wallaahi maamul goboleed baa noqonaysaa, runtaa idiin sheegaya.
Sii share. War sii share, maxaa soo qabaa? Soo qorta, mana share garaynaysid.
Ummadda reer Somaliland baan rabaa maanta shacabka.
Mana share garayn, soo qabana waa ileedahay micnihii. Maxaa kuu soo qabana micnihi? Maba aad share garayne, maxaa kuu soo qabana? Igu soo qori leedahay. Aniga naagaha naagu dhalay ma nagu liid.
Rabaa shacabkii inay waxyaabo badan ay sameeyaan, ay maanta Hargeysa ka kacaan, ay waxay qarbidi karaan qarbidaan, si Farmaajo iyo Abi Axmedba labaduba ay uga gaban lahaayeen inay falankoodii galaan baa la rabaa. War Farmaajo waa soo socdaa, Abi Axmed waa soo socdaa, laakiin ha soo socdeene dan aaladihin ma wadaan, dan idinka idiin ama wadaan. War maamul goboleed baa la rabaa inaan runtaa idiin sheegaya waana.
Bad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa haya.
Ma iman kara maxay tahay? Ma iman kara maxay tahay? Maba kicin be reer Somaliland, maba e kicine, mana ka mudaharaadine, mana waxay gubeen iyo waxay belayeen iyo waxay sameeyeen ma jirtee. War Farmaajo waa idiin imanaya, runtaa idiin sheegaya. Abi Axmed baa wada, shacab ma arkayo, been idiin sheegi maayo, laakiin beesha caalamka waxaa laga gadayaa Farmaajo Hargeysuu yimi, Hargeysuu tegey. Hargeysa waa maamul goboleed ummadda Soomaaliyeed ka tirsan, maamul goboleedada Soomaaliya ka tirsan ka jira baad noqonaysaan. Taas meel ku qorta, runtaan idiin sheegaya. Haddii ayday maanta ka dhidhiin oo Hargeysa iyo Burco iyo dhulka aad degantihiin ayday ka mudaharaadin, wallaahi baan kuri oo bilaahi waxaa soo socota beesha caalamka daqiiq inta laga rabay intaasay ahayd, inta laga rabay intaas ahayd. Musabix afkiisana waa laga helay inuu yidhahdo Hargeysa Farmaajo imanaya, laakiin intaanu iman dadka ka hor istaagi kara ee diidi kara waa idinka, dadka maanta ka dhiidhin kara waa idinka. Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, 30 sanaa sheegaysaan, lafaha soo gurtaan, mayd baad ka sheekaysaan, dad lalaaya ka sheekaysaan. Haddeeray kow tahay, haddeeray kow tahay. Farmaajo ha yimaada Hargeysa, runtaa idiin sheegaya. Beesha caalamkan ha gadantiin. War sheekadan Maraykanka wata, Maraykan baa wata sheekadan, runtaan idiin sheegaya, waa idinka gadan tahay sheekadan. Haddii Farmaajo uu Hargeysa lugihiisa soo dhigo, shacabkiina maxaa isaga arkaysa? Waa dilaynaayey, waa war waxba ma samayn karta. Runtaa idiin sheegaya. Abiy Axmed buu la socdaa, madaxweynaha Etoobiya la socdaa, ma garat, ra-iisul wasaaraha Etoobiya la socda. Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, jaaniskii in laka rabay afkiinaa laga helo. War intii 30 sano halkaa taagna, maxaa la taagnay 30 sano? 30 sano ma bilaash baa halkaa la taagnay? Maxaa u qatanayde? Maxaad ummadda Soomaaliyeed wax uga qaadan weyday? Maxaad ummadda Soomaaliyeed mid uga noqon weyday? Marka maanta Farmaajo uu Abi Axmed idiin soo dirayo oo aad leedihiin ya oo aad leedihiin ha yimaada Hargeysa, wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, beesha caalamka waxay eegaysaa hal daqiiqad, hal bointi bay eegaysaa. Bointigiina maanta aynu ku haya car Farmaajo ha yimaada Hargeysa. Hadduu Farmaajo Hargeysa yimaado, beesha caalamka waxaa ka gadan inaad maamul goboleed tihiin Soomaaliya ka tirsan. Runtaa idiin sheegaya. Gooni iskutaag baa raadinana, ictiraaf baa raadinana, kanaa raadinana, waxaas waa dhamaatay. Runtaa idiin sheegaya. Laakiin yaa diidi kara Farmaajo? Wallaahi bilaahi tallaahi, shacabkaa diidi kara, shacabka reer Somaliland baa diidi kara. Muuse Bixi iyo siyaasi ha isku hadlaynina, runtaan idiin sheegaya. Siyaasi ha isku hadlaynina, siyaasi waxa uu idiin wado ma laha. Runtaa idiin sheegaya. Ninka meesha maanta siyaasigu dantiisuu adeer aqoonsanaya, been idiin sheegay, waa ila meerayso waxa siyaasiyiintu ay wadaan. Laakiin maanta haddaad idinku ka dhidhin weydaan oo ka kici weydaan oo adeer Hargeysa, war wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, beesha caalamka waxaa ka gadan oo la sugaayay oo weligeed caalamku eegaya in madaxweyne Soomaaliyeed Hargeysa istaago. Farmaajona maanta usoo socda. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Waxaad ka kacdeenna ma laha, waxaad ka dhidhisayna ma laha. War Farmaajo hadduu adeer dan idiin soo wadaan kuri, wallaahi baan kuri, Baydhabo mama weerareen Baydhabo. Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, berrina idinka la weeraraya, berrina idinkaa in la weeraraya. Taas niyadiina gishta adeer, runtaa idiin sheegaya. War tii Siyaad Barre aan kamaba sheekeyn karoba, laakiin tan maanta Farmaajo uu hayo, tii shalay Baydhabo weeraraysay maaha miya? Tii shalay Baydhabo weeraraysay maaha miya? Bahaa ama mayay soo dhah. Tii shalay Baydhabo weeraraysay maaha miya? Adeer sii sheergaray. Wallaahi baan kuri, ummadda reer Somaliland haddaanay ka dhiidhin, haddaanay jidad ka xidhin, haddaanay samayn mudaharaad, wallaahi baan kuri, Farmaajo waa imanaya. Inaad arkaysaan baad u haysataan Farmaajo ma iman kara Hargeysa. Hargeysa xaggee imanaya? Fila Hargeysu imanaya, madaxtooyadu imanaya. Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, inaydin arkayn. Caalamkana waxaa ka Somaliland inay maamul goboleed tahay.
Intaad ka cararaysayna intaasay ahayd. Runtaa idiin sheegaya, aqoonsi ma rabnaa, lafaana laka lahay. Magdhow miyaa rabta? Ma lacag baa rabteen? War ma lacag baa rabteen? Ma magdhow baa rabteen? Dadkii dowladdii Siyaad Barre idinka laysay miyaa doonaysay? War adeer, gunnimo waa taa baan kuri, gunnimo waa taa. Gobnimona yaa weeye? Gobnimona waxa weeye ninka maanta intuu shalay ku dilay oo maanta soo laayay, adigana kuu soo socda. Runtaan kuu sheegaya marka, runtaan kuu sheegaya, ninkii shalay ku laayay maantana dadka soo laayay, berrina adig kuu socda weeye Farmaajo. Runtaan kuu sheegaya, ka naxo nafta waa. Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri oo tollaahi, haddayna maanta ka dhidhiin oo maanta ka kicin oo maanta aydin ka dhidhiin oo aydin meel walba xirin, Hargeysa iyo madaxtooyada la sheegayo haddaydan xirin, wallaahi baan kuri, Farmaajo cagiisu ku imanaya. Been idiin sheegi maayo, waxaad noqonaysaan maamul goboleed, weliba maamul goboleeda u daciifsan. Runtaan idiin sheegaya. Laakiin yaa diidi kara? Shacabka reer Somaliland baa diidi kara, shacabka Somaliland baa kici kara, shacabka Somaliland rabitaankooda lagu celin kara Farmaajo. Laakiin laguma celinayo siyaasi iyo xildhibaan iyo aqoon-yahan, midna laguma celinayo. Runtaan idiin sheegay, wallaahi ilka shabel miya, ilka baalkii hoos bay ka xidhiidhsan yihiin siyaasiyiinta, arrintooda hoos bay ka xidhiidhsan tahay. Waxa meesha ku dhimanaya ee 30-ka sano qatana ee aan meel la gaarin ee aan meel la ahayn waa idinka. Runtaan idiin sheegay, haddii aad ku qanacsan tihiin, haddaad ku faraxsan tihiin, 30 sanaa halkaa taagnay, dhowr iyo 20 sanaa halkaa taagnay, shalay baana la dilay, ma rabna Soomaali. Maantaad marka maamul goboleed noqonaysaa, weliba maamul goboleedada u hooseeya, maamul goboleed maamulood goboleedka u hooseeya noqonaysaa. Runtaan idiin sheegaya, dad ba waxay aaminsan yihiin oo aan arkay Hargeysa laga dhigaya caasimadii Soomaaliya. War wallaahi baan kuri, haddeeraad taabanaysaan kulka, hadda taabanaysaan, hadda adeer taaban. Annagu waa soo gubanay, idinku hal mar baa gubateen, annagu waa soo gubanay, kulka waa soo aragnay. Adeer nala arka haddaad kulka khayr moodaysaan, haddaad kulka khayr moodaysaan nala arka. Farmaajo waa kan, Abi Axmed waa kan. War Abi Axmed yaa wey? Abi Axmed ma Somaliland ba? Ma muxuu yahay Abi Axmed? Abi Axmed waa siyaasi. Abi Axmedna siyaasadiisa wallaahi bay idinku u gaari karin oo siyaasiyiintiina u gaari karin ba. Waa ninka Etoobiya iyo Eritrea heshiisiyey, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti heshiisiyey. Wallaahi baan kuri, sakiin buu wataa, gebigiina waa idinku qalaya. Siyaasadda nin siyaasi reer Somaliland Abi Axmed lama tartami karo. Laakiin waxaan idiin sheegaya, shacabkood diida baa Farmaajo iska celin kartaan. Farmaajo waxaad iska celin kartaan shacabkood diida. Anigu shacabkaan la hadlaya, been idiin sheegma, shacabkaan la hadlaya. Shacabku adeer ha ka dhidhiyeen, ha mudaharaadeen, ha kiciyeen ummadda, waxay rabaan ha gubeen. Waxay shalayba calamada ha gubayseen. Maxay calanka buluuga naga gubaysay shalay? Shalay calanka buluuga maxaa naga gubayseen? Bal noo sheega. May arko, igu sawir bay ahayd marka, igu sawir miyaa markaa calanka gubayseen shalay? Adeer, gunnimo waa taa baan kuri, gunnimo waa tan maanta soo socota. Gunnimo haddaad qaadanaysaan, haddeeraad lugaa kula jirtaan, haddaad lugaa kula jirtaan. Runtaan idiin sheegaya, haddaan runta idiin sheegaya, wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, gunnimo waa tan. Gunnimo waxba idima jirto, isha baalkeeda idiin jirtaa. Laakiin waxaad ka hortegi kartaan shacabkoo diida, shacabkoo mudaharaada, shacabka waxay rabaan guba. Adeer, maanta anaa ku qanacsan calanka Soomaaliya ii gubtaan, anaa iskale, ii guba maanta, ii guba calanka Soomaaliya, ku guba Hargeysa, ku guba Burco, anaa leh calanka Soomaaliya, anaa leh, guba adeer. Waxaad 30-ka sano sugayseen haddii daqiiqado adeer la tirtiray, been idiin sheego, calanka Soomaaliya anaa iskale, anaa Soomaaliya, ii guba si Farmaajo idinku iman oo idinku soo dhowaan. Dantiinna haddaad garanaysaan, dantiinna haddaad garanaysaan, dantiinna haddaad garanaysaan, calanka buluugga anaa iskale, anaa Soomaaliya, ii guba. Laakiin markaad gubtaan baa waxaad helaysaan in Farmaajo uu halkiisa ka noqdo, siyaasadduna isbedesho. Laakiin beesha caalamka waxaa ka gadan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tegey Somaliland oo ka dhigay maamul goboleed. Intaad sugayseenna intaas wey, intii aad diidaneedeen intaas wey. Laakiin maanta way idin haysataa, way idin haysataa. Haddaad ka galgalan lahaydeen, haddaad dad cuni lahaydeen, haddaad odhan lahaydeen lafa horena laka dilay, haddaad odhan lahaydeen midad baa naga aasan, haddaad odhan lahaydeen guryahayagaa xabaalo ah, haddaad odhan lahayd aabbahay baa lagu dilay, ayayaday baa lagu dilay, awowahay baa lagu dilay, maantay ku haysataa adeer. Gurnimo waa taa, gurnimo cagaheeday kugu soo doonatay, cagaheeda, cagaheeday kugu timi adeer, cagaheeda iyadoo soconaysa. Adeer, sii share garay, share-tiina maarka Farmaajo gaarsiiya. Waa daawadaa Facebookiisa, waxaa ugu qoran Soomaali baa ugu qoran, gaarsiiya calanka buluuga u saaran, gaarsiiya. Anaa hadda idin leh, runtaan idiin sheegaya, wax badan baad may soo saarteen, Wax badan baa siyaasiyiintiinu ay yidhahdeen soo foga meydka, shacabkaasaa la laayay, dowladdii xoogga badneed baa laysay, ee Siyaad Barre, ee kan ee madaxda ahayd, ee dowladda ahayd, ee ma garanaysaa. Maanta marka adeer gunnimo waa tan, gunnimo maanta waa idiin soo socotaa. Farmaajo guul dad kala how, adeer Farmaajo guul haddaad leedahay adigay kuu taallaa, been kuu sheegi maayo. Laakiin ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya oo kala hadlaya, adeer Muuse Bixi ha sugin, oo Ciro ha sugin, oo Faysal Cali Waraabe ha sugin, laakiin adigu aayahaaga ka tasho. 30-ka sano maxaad diidanayd? 30-ka sano maxaad qaadatay? 30-ka sano maxaad ka hadlaysay? Laakiin haddii maanta adeer Farmaajo lugihiisa kugu soo doontay, hamoodin Mahdi ku soo doontay. Farmaajo inishaadu aragto ha ka yaabin, in aad wax ku samaysid ha ka yaabin. Wallaahi baan kuri ciddi intaa leegadaa ku samayn karin inaada arkayn. Laakiin beesha caalamka waxaa u gashan inaad maamul goboleed maanta kow ay idin bilaabanayso. Maanta taariikhda meel ku qorta, meeqa weeye bishu? Meeqa weeye bishu? Decembre waxaa weeye 16. Meel ku qorta, runtaan idiin sheegaya, meel maanta ku qorta. Waxaad tidhaahdaan maalintan maamul goboleedka Soomaaliya ka mid noqonay. Meel ku qorta ade, runtaan idiin sheegaya. Haddii Farmaajo uu yimaado Hargeysa, hadduu Farmaajo Somaliland yimaado, maamul goboleedka u liitaad noqonaysa. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Wallaahi awalna waa ka qatanaydeen, haddana waa kasii qadaysaa. Adeer kulka nala arka, kul baanu idiin soo wadnaa, kulka nala arka. Abiy Axmed baa Farmaajo ka tuugay, Muuse Bixi buu kusoo celceliyey, Habar Khadiijo kusoo celceliyey, Habar Batuunu kusoo celceliyey. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Somaliland aan wada hadalno, aan Hargeysa ku wada hadalno. War idinka liidnimada idinku jirta maxay tahay? War waxaa idinka maqan maxay tahay? Adeer ma lacag baad doonaysa? Ma hanti baa rabtaa? Ma guryihii baa rabtaa? Guryihii laka burburiyey miyaa rabtaan? Ma magdhow baa rabtaan? Maxaa rabtaan maanta Farmaajo waxa aad kula hadlaysaan oo gurigiina aad ugu soo dhaweynaysaan baan rabaa inaan ii sheegtaan, inaad ii sheegtaan. Ya war adeer, waxa aad maanta Farmaajo u soo dhaweysanaysaan baan rabaa inaan ogaado. Ma magdhow baa rabtaan? Ma guryihiina ka burburiye baa rabtaan? Ma meydadkii aa intaa fagaysaan baa rabtaan? War adeer, midnimadiinni iyo 30-ka sano waxaad taagayseen iyo 30-ka sano hore u soconnaa aa lahaydeen aaway baan rabaa anigu inaan ogaado, inaan ogaado 30-ka sano waxaad ummadda Soomaaliyeed isaga soocayseen baan rabaa inaan ogaado. 30-ka sano waxaad u lahaydeen annagu dowlad madax bannaan baan nahay, Soomaali ma nihin, Soomaali luuqadaan wadaagnaa, sinjiyadaan wadaagnaa, aaway? War midiin sheega adeer, gunnimo waa tan, gunnimo waa idiin soo hooyatay. Ummadda reer Somaliland, gunnimo waa idiin soo hooyatay haddii Farmaajo uu maanta Hargeysa isku soo socdo. Laakiin sidee looga hortegi karaa? Waa in laisweydiiyaa, in laisweydiiyaa wey. Waxaa looga hortegi karaa siyaasi iyo xildhibaan kama hortegi karo, mana diidi karo dowladda Etoobiya. Gumaysi baa ina wada haysta, kulligeen gumaysi baa ina haysta. Laakiin gumaysi, shacabku gumaysi ma haysto. Shacabku waxay rabaan bay samayn karaan, waxay rabaan bay bi'in karaan, waxay rabaan bay diidi karaan. Shacabka reer Somaliland, Farmaajo waxaa doortay, Xasan Sheekh waxaa doortay 70 iyo dhowr qof baa oran jirteen. Muuse Bixiyaa doortay, ummadan baa doortay, qof iyo cod sooma ahayn. Aaway dadkii Muuse Bixi doortay? Aaway dadkii Somaliland u codayn jiray? Xaggee jirtaa maanta? Maqantii xaggee aadeen? Xaggee jirtaan maanta? War maanta xaggee jirtaan? Maxamed Sheekow, aada ku salaam barada. Waa runta, dhalad ma iha, photocopygii baan ahay, photocopygii baan ahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkii codayn jiray ee sanaaduuqda la wareegi jiray ee odhan jiray hebelo coday, codkaaga dhiib, annaga cod baan isku dooranay, baan rabaa inaan ogaado dadkii codka maanta cod ma laha miyaa? Maanta maxaa bahdilay? Maanta maxay la aamusan yihiin? Maanta maxay tayre u gubi waayeen? Shalayba calanka Soomaaliya waa naga gubayseen, maanta maxaa u gubi weyde? War maanta maxaa u gubi weyde calanka? Calanka maanta maxaad u gubi weyde? War wallaahi maanta maalin aad ka cuntiin wallahi baan u jirin, oo bilaahi baan u jirin maayo. Adeer sii turtuura sheertiina ma arko, naaga badan baa looga jeedaa oo balaisan oo ma garanaysa. Hadhow baan ka guraya, hadhow baan ka guraya. Adeer sii turtuura, wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, khalad baa nooga gubaysan calanka Soomaaliya shalay, khalad baa nooga gubaysan. Maantoo Farmaajo soo socdaba ma gubaysaan? Ya maantoo Farmaajo soo socdaba ma gubaysaan? Aryaa, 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 arkuwana War Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, gunnimo gunnimaad qaadanaysaan. Runtaan idiin sheegaya, gunnimaad qaadanaysaan, laakiin gunnimo waa laga dheeraada. Waan dagaalamaa aniga, hub baan haystaa, ciidan baan haystaa. Reer Somaliland dan idiima ah. Ciidanka ma maamushid, Muuse Biixi baa maamulo. Ciidanka ma maamushid, xildhibaanaa maamulo. Ciidanka dowlad baa maamusha, hubka dowlad baa haysata. Runtaan kuu sheegaya, ciidanka iyo dowladda waxay ku daafici karaan maalinta dagaal lagu soo qaado, laakiin maalinta siyaasad ay taagan tahay iyo goonisku taaggaagi aday kugu xiran tahay. Shacabkaan la hadlaya, shacabkaan la hadlaya, aday kugu xiran tahay. Kan daawanaya, kan daawan doona bay ku xiran tahay. Laakiin haddaad tidhaahdid aniga ciidan baan leeyahay, hub baan leeyahay, dal baan leeyahay, adeer dalkaagi maskaxda lagaa haystaa. Runtaan kuu sheegaya, siyaasiyiintaadu waa wada iibsan yihiin, waa wada zero. Runtaan kuu sheegaya, waa wada zero. Wax qadiyad ku aasan tahay hal xabba kagama jiro. Hal xab, hal xildhibaan oo furka tuura lama hayo, hal wasiir oo furka tuura lama hayo. Nin waalan baan ahaa, nin waalan koo celi taqaana, nin waalan baa tahay adeerow. Nin waalan haddaan ahay, dad halkaas degan ee Somaliland 30 sano deganaa ee lahaa aqoonsi baan rabnaa, dowlad baan nahay, baan maanta waxaan rabaa inaan runta u sheego. Adigu Soomaaliyaan wada degannahay, Soomaaliyana Farmaajo meeshuu geeyey waa ognahay iyo meeshuu dhigayba, ma garat. Laakiin maanta dad 30 sano cidlada taagnaa oo ka soomay Soomaali, oo ka soomay dhaqaale, oo ka soomay awood qaybsi, baa maanta waxay rabaan inay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Hargeysa kusoo dhaweeyaan. Hargeysa waad kusoo dhaweyseen, Somaliland waad kusoo dhaweyseen, laakiin maxaad noqonaysaan? Maamul goboleed baa noqonaysaan, maamul goboleed baa noqonaysaan. Beesha caalamkuna waxay eegaysaa oo aan sugaynaa in Hargeysa uu ka dego Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalinta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Hargeysa ka dego, waxaad aqoonsataan waxaad 30-ka sano sugayseen. Awowayaal baa nala ka dilay, ayayaal baa nala ka dilay, kii baa nala ka dilay. Idinkay idiin taalla. Runtaan idiin sheegaya, madaxaa idin wada salaaxaya, madaxaa idin ilmaha agoonka ama aragtay, ilmaha agoonka madaxa loo salaaxa, waa iska qanacsan yahay. Agoon baad noqonaysaa, agoon baad noqonaysaa. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, agoon baa noqonaysa. Warkaale, waxaaba aniga isweydiiya mararka qaarkood, Somaliland calanka Soomaaliya way naga gubtay ya, oo Hargeysa waxaa lagu xiray hadda kahor nin Soomaaliya oo calanka buluugaa xirtay. Maxaa loogu maanta loo gubi waayo? War maanta maxaa u gubi wayda calanka? War calanka anaa iskale, anaa Soomaaliya. Maanta guba, qadiyad u guba, jidadka xira, anaa idin leh calanka Soomaaliya, anaa iskale, ii guba maanta. Inuu aqoonsi siin doono beesha caalamka waxaa ka gadan, beesha caalamka waxaa ka gadan Farmaajo intuu tegayo Hargeysa keliya ah bay sugaysaa. Qor marka wax la qorayo oo tartamo ay jiraan, buug baa lasoo qaataa, buug baa lasoo qaataa. Waxaa la eegayaa dhalada 0.1, 0.2. Ha, marka Somaliland waxaa la sugayaa maalinta Maxaa Cabdillahi Farmaajo kasoo dego airportka Cigaal meel ah, Cigaal intuu kasoo degayo baa la sugayaa. Maalintuu Cigaal kasoo degona waxaa idiin gelaysa liiska ya calankaas inaydan qaadan, inaad maamul goboleed ahaan ka dhigtaan, inaad maamul goboleed ahaan u isticmaashaan. Laakiin maalintaa waa maalintee? Waa maalinta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Hargeysa kasoo dego, waa maalinta Farmaajo uu Hargeysa yimaado. Runtaan idiin sheegaya, ka dhexo nafta waa. Haddii aad magdhow doonayseen, madaxa idin salaaxaya, waxaa leeyahay ha iska dhamaad. Waaba kay idinku jawaabay, waa tuu shalay idinku jawaabay nimankii jabhaddii laysay. Jabhaddii laysana waa in raaligelin soo bixisaa. Idinkana muxuu idin siiyey? Bolojej, bolojej. Waayo bolojej waxaa laga bixiyaa waxyaabaha xumaada, adoo wax xayeysiinaya ama wax samaynaya, haddii wixii kaa xumaadaan bolojej baa laga bixiyaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ummadda reer Somalilandow, waxaan idiin sheegayaa, gunnimo waa tan laguhina idinku soo doonatay. Gunnimo ama waa sii gelaysaan, laguha la sii gelaysaan, oo maanta idinkoo jooga baa Hargeysa Farmaajo imanaya. Awowaana la ka dilay, ayayaana la ka dilay, way dhammaatay. Runtaan idiin sheegaya, ama maanta ka kaca, ka dagaalama, ka guba, waxa rabtaan sameeya, iskoosyada xira, Waxaa rabtaan beleeya, runtaan idiin sheegaya. Ha isku dirin, ha isku war. Calanka Soomaaliya maxaa laga gubayay shalay? Ani Somaliland maxay iga gubaysay calanka Soomaaliya? Maxay iga gubaysay? Anaa Soomaaliya maxay iga gubaysay? Haddaanay maanta qadiyadooda u gubi karin, haddaanay maanta qadiyadooda midayn karin, haddaanay maanta qadiyaday 30-ka sano sugayeen ayna maanta ka hadli karin, maxay calanka Soomaaliya shalay u gubayeen? Ma ii sheegi kartaa? Iima sheegi kartaan, iima sheegi kartaan. Ya adeer, iima sheegi kartaan. Anigu waxaan ku haystaa Somaliland waxay haddii Maxaa Cabdillaahi Farmaajo uu tago Hargeyso, 30-ka sano waxay ku maqnayd baa iyagaan u haystaa oo weydiinaya. 30-ka sano waxay u maqnaayeen baan weydiinaya oo ka raba. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa imanaysa xisaab ah. 30-ka sano aad cidlada taagneedeen, waxaad u taagneedeen baan rabaa ani. Reer Somaliland, maalinta Farmaajo uu Hargeysa ka soo dego waxaad meel ku qorataan. Bishu waxa weeye maanta, bishu waxa weeye Febraayo 16-keedi. Maamul goboleed baad noqonaysaa, weliba maamul goboleedada u hooseeya. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, maamul goboleed maamul goboleedada u hooseeya noqonaysaa. 30 sanaad taagneedeen halkaa. 30-kii sano waxaad ku bedesheen, 30-kii sano waxaad ku bedesheen ya dad magdhow doonaya, dad guryo doonaya. War ma guryo idinla dhisaa? War magtiibaa idinla siiya? Bal noo sheega reer Somaliland. War shalay calanka Soomaaliya bilaash, wallaahi baan kuri, bilaahi baan kuri, haddii Farmaajo tago carya calanka Soomaaliya gubi kara car. Wallaahi bilaahi tallaahi baan u gubi karin baan kuri, wallaahi baan kuri inaadan gubi karin haddii Farmaajo Soomaaliya tago, Hargeysa tago. Weligiinba wallaahi baadan u gubi karin. Shalay baa bilaash u gubteen, shalay baa bilaash calanka u baabi'iseen, shalay baa tirahdeen Soomaali ma nihin, ma garat? Maanta sadulla baad ku tihiin. Runtaa idiin sheegaya, haddii Farmaajo Hargeysa ka dego, Muuse Bixi ha isku hadlayn, Cira ha isku hadlayn, Faysal Cali Waraabe ha isku hadlayn. Waxaad isku hadlaysaa shacabkaaga. Adeer, nimankaas maalintai dagaal noqoto baad uga baahan tahay garab. Tiknikada kuu taala aad isku faanisato, tiknikaan leeyahay, ciidan baan leeyahay. Siyaasaddii baad ka dhimatay. Anaa hadda rinta kuu sheegay, siyaasaddii baad ka dhimatay. Siyaasad ma lihid, wax aad leedahay malaha. 30 sanaad maamul goboleed meel la taagnayd, maanta rabta inaad Soomaaliya u timaadid, waad gubanaysaa. Leef halac baa ku leefaya. Wallaahi bilaahi tallahi, carruurtu dhalanteed bay tirahdaa, dhalanteed baa biyo la moodaa, dhalanteed baa moodaysaan Soomaaliya. 30 sanaad ka qaylinayseen iyo Siyaad Barre maydkii baad ka qaylinayseen. Wallaahi bilahi tallahi, magdhow baad doonayseen, magdhowna xabad arki maysaan. Madaxa inii salaaxaya, wada mayd baa tii, male agoon baa tii, agoon baa tii. Runtaa idiin sheegaya, waxaan odhanaynaa kuwaas beri baa lelaayay aabbayaashu, adeerayaasha. Qofka agoonka madaxa loo salaaxaa, qofka agoonka madaxa loo salaaxaa, bes waa iska qanacsan yahay ilaa waa agoon. Agoon baad noqonaysaa haddii idin maanta ka war maanta maxaa sugaysaa? War berri maxaa sugaysaa? War caawa maxaa sugaysaa? War madaxtooyada taga, madaxtooyada hortada xidha. Bal ninka reer Somaliland xabad lagu dhufto la arkay, bal ninka reer Somaliland ciidanka Somaliland xabad ku dhuftaan la arkay. War dulinimada iska qaada. Wallaahi baan kuri, dulinimo maanta lugihiinay taagan tahay, lugihiina. Runtaan idiin sheegaya, lugihiinay taagan tahay. Ama dulinimo qaata oo aad 30 sano war dad xayan idin moodayna oo geesiyaala oo bala ah oo go-aan leh, markaa 30 sano kaa taagnaydeen oo lahayn oo lahayn. Bal ma nimankaas, nimanka lama weerari karo. Dan cid la weerari kara ma jirto. Ciidanna way leeyihin, tiknikana way leeyihin, ciidanna way samaysteen, awoodna way leeyihin. Awooddiina maxay noqotay? Ya awooddiina maxay noqotay? In wii yar nii soo adeegsado Etoobiyaan. Wallaahi baan kuri, siyaasadda Abiy Axmed inaydin dheeli karine. Maanta intuu Abiy Axmed Hargeysa ka maqan yahay iyo Farmaajo, adeer ka kaca, ka mudaharaada, diida. Waxaa rabtaan guba calanka Soomaaliya maanta, ii guba, anaa ku qanacsan, anaa iska leh. Guba maanta, ii guba maanta, si Abi Axmed unu iman. Laakiin haddii Abi Axmed iyo Farmaajo wada socda ay yimaadaan Hargeysa, waxaan idiin sheegayaa, Abi Axmed hal mid ku quus qaata. Abi Axmed waa ninka Etoobiya iyo Eritrea heshiisiiyey, Jabuuti iyo Eritrea heshiisiiyey. Maxaa ku haray? Maamul goboleed baad noqonaysaa, weliba maamul goboleedada u hooseeyaa noqonaysa, maamul goboleedkan u hooseeyaad noqonaysaa. Car ha yimaad, maxaa ka qaban karta? Car ha yimaada, noo soo qarsa. Laangaabti ku dhashay was, laangaab qurmay baa tahay baan runta ku sheegay. Laangaab aan laga laangaabsanayn baa runta ku sheegay. Haddaad aaminsan tahay, car Farmaajo ha yimaado Hargeysa. War Farmaajo ma inaad arkaysaa u haysataa? Farmaajo ma inuu guriga ka qadayna u haysataa? Adeer, Villa Hargeysuu imanaya, ya isagoo kaabaynaya buu imanaya oo suur sita weliba, oo weliba siyaasaddii Abiy Axmed ku hadlaya. Siyaasad Farmaajo wato ku hadli maayo, tii Abiy Axmed buu ku hadlaya.
Taasuna idinkoo dhan bay idin baabi'inaysaa. Runtaa idiin sheegaya, biyo intaana soo gaarin baa la iska muusa. Maantaad Farmaajo iska moosi kartaan, runtaan idiin sheegaya. Maantaad Abi Axmed iska moosi kartaan, maantaad diidi kartaan qadiyaddii aad 30-ka sano u taagnaydeen. Laakiin maanta haddaad yeeshaan oo qaadataan, haddaad maanta qaadataan oo yeeshaan, waxaan idiin sheegaya, 30 sanaa halkaa taagnayn, 40 sanaa taagnayn, magdhow baan doonaynay, guryaan doonaynay, in heerkiinu halkaa u ahaa, hankiinu halkaa ahaa, hankiinu inuu ahaa magdhow inaad raadinayseen, inaad guryo raadinayseen, inaad raadinayseen maslaxaad, inaad raadinayseen nin libaaxa oo sidaa Farmaajo idiin yimaada, ya inaad raadinayseen baa maanta noo caddayseen. Runtaan idiin sheegay, maanta waxaad noo caddayseen in aad raadinayseen nin sidaa libaaxaa sanka taabtay, ya inuu idiin yimaado. Farxiyo block baa qaadanaysaa, Farxiyo block baa qaadanay. Naag uma jawaabo, naag meeshan wax ka soo qorqorto oo adeerkeed Farmaajo yahayna meeshan waa iska masaxaa. Runtaan kuu sheegaya, ma garad? Anigu adeer laandheere bannaan degay baan ahay, ma garad? Cid aan ka cabsanaya ma jirto, cid aan, ma garanaysaa, Soomaali ana ah, Soomaali cid iga xigta ma laha, cid iga xigta ma laha adeer, cid iga sheegan kartana ma laha, ma garad adeer? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadkan ku khafiifay Farmaajo cabsan, ya adeer, Farmaajo hadduu Hargeysa tago, hadduu Hargeysa tago, guushiinni waad gaarteen, guushiinni waad gaarteen. Laakiin Somaliland guuldarray gaartay, guuldarray gaartay. Runtaan idiin sheegaya adeer, guuldarrada marka intaan idin soo gaarin adeer iska moosa. Maanta shacabku waa ka kaco. Somaliland waxay u baahan tahay shacab israacsan, shacab midaysan, shacab aaminsan qadiyadday 30-ka sano halkaa u taagnaayeen inaanay ahayn mayd ka dhintay, inaanay ahayn guri loo dhiso, inaanay ahayn Soomaaliya cid idinka soo raadisa ha la arko. Yay noqon qadiyadiina adeer, qadiyadiin yay noqon baan ku yiri, wallaahi baan ku yiri oo bilaahi baan ku yiri. Soomaali haddaan nahay waxaynu ku sheekaysanaynaa, war nimankii 30-ka sano taagnaa meeshaas waxay raadinayeen magdhow bay raadinayeen. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi baan ku yiri, oo media uga hadli karin, oo meelna uga hadli karin, oo nala kaftami karin. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi baan ku yiri oo bilaahi baan ku yiri, waa aniga dhaartay inay nala kaftami karin. Ilwa wallaahi caydiina ku raaxaysanayaa, dadka caytamaya waa ku raaxaysanayaa. Waxaana leeyahay Somaliland, waxaan odhanayaa anigoo Soomaaliya oo Muqdisho degan oo guriga Muqdisho ku yaalla, ya waxaan odhanayaa reer Somaliland waxay doonayeen magdhow, waxay doonayeen guryo, waxay doonayeen hanti, waxay doonayeen inuu yimaada, waxay doonayeen libaax libaax dhalay oo la hadlo, yidhahda adeer isku soo urura, adeer maxaa tihiin, agoon baa noqonaysaan. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya baan idin odhanayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baa agteedana kama hadli kartaan. Laakiin maanta haddii aad ka dhidhisaan ood ka kacdaan Hargeysa iyo dhulkaad degan tihiin, ya dhulkaad degan tihiin haddaad maanta ka kacdaan oo maanta ka buufisaan oo calanka Soomaaliya anaa iskale, cid idima haysato, maanta waa bilaa dembi, ii guba. Intaa mara buluuga soo qaataa xidigta ku dhigtaan, ii guba, ii soo duuba, ii soo dira. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ii soo guba, anaa idin leh. Laakiin shalay maxaad iga gubaysaa calanka? Shalay calanka maxaad iga gubaysa? War shalay calanku muxuu kuu dhimay? Ninka reer Somaliland baa la hadlaya. Shalay calanku muxuu kuu dhimay? Calankaad shalay iga gubaysay muxuu kuu dhimay? Waxba kuma dhimay. Qadiyad adiga kuu qafilan baad u gubaysay. Maanta qadiyaddii miyay kaa dhamaatay? Maanta qadiyaddii aad shalay calanka iga gubaysay miyay kaa dhamaatay? Ma garanayo adeer. Shalay calanka bilaash baa iga gubtay. Calankii aad shalay iga gubtay baan kuu haystaa. Runtaan kuu sheegaya, haddaad maanta gubi weydid, haddaad maanta wax rabti samayn weydid, haddaad Hargeysa kala xiri weydid, haddaad diidi weydid imaantika Farmaajo, Cabdi sheergaray, markaasaan ku soo qabanaya. Maba aad sheergaranay, soo qaba ileeda. Markaad turturtaan baan soo qabanaya. Marka waxaan kuu sheegaya, ninka maanta Farmaajo u sacabinaya ama le Farmaajo Hargeysa ma iman karo, adee Farmaajo wuxuu ku iman karin Hargeysa. Aan idiin sheegaya, Hargeysa Farmaajo wuxuu ku iman karin idinkoo maanta iskoosyada iyo jidadka iyo laamiyada idinkoo xira, idinkoo xasuusta dadkii inala ka laayay in aad intii ay meetanaayeen In aad gooni taagnaydeen, in aad doonayseen ya midnimo idinka dhexdiina ama horu socod. Laakiin maanta haddii aad aaminsan tihiin, ya maanta haddaad aaminsan tihiin, ya Farmaajo Hargeysa kusoo dhaweynayna, Hargeysa Muuse Biixi baa kusoo dhaweynaya, idinku uma tegi kartaan, ma arki kartaan. Warniyo aadaa idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay oo idinka tegaya, dadka lama soo qaban karo, Facebook waa la xiray. Waxaan idiin sheegay ummadda reer Somalilanay oo idin mar walba idinku baraarujinaya in aad maanta waxaa rabtaan samaysaan, in aad maanta ka dhidhisaan Abi Axmed iyo Farmaajo. Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, siyaasadda Abi Axmed ciyaaro, nin ciyaara ummadda Soomaaliyeed kama uusan dhalan. Runtaan idiin sheegaya, nin ciyaari karana kama uusan dhalan. Ya adeer, markaa siyaasaddaas intay idin soo gaarin, adeer iska moosa, iska moosa, sida wax loo mooso maydaan aqoon. Laakiin anigu waxaa idinla xisaabtamaya oo idinka raba oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan kuri, maalinta Farmaajo Hargeysa yimaado waxaan idiin haystaa calanka Soomaaliya sababtaa u gubteen, sababtaa 30 sano goonida u taagnaydeen, sababtaad halkaa waxaasoo dhan baa idin weydiinaya. Haddii aan fasilona waxaad igu jawaabaysaan, anaa hadda idiin fasile, waxaad igu jawaabaysaan magdhow baan doonaynay, magdhow baan doonaynay, waxaan doonaynay waxyaabo magaranaysaa misqaala daratiya oo aan waxba ka jirin ya baa adeer raadinaysiin. Runtaan idiin sheegaya, waxaasna waxaa ina leeyahay wiil agoon ah oo aabihii dhintay baad noqonaysaan, wiil agoon ah oo 30 sano meel ku go'doosna baad noqonaysaa. Magarad adeer, marka maanta inaad kacdaan isku daya. Waxaa rabtaa inaad gubtaan, waxaa rabtaa inaad baabi'isaan, waxaa rabtaa inaad xirtaan. Waayo maadaama uu Farmaajo siyaasadda loo celinayo Farmaajo oo la odhanayo Abi Axmed iyo Farmaajo, anaa hadda idiin sheegay, wallaahi baan loogu celinay Abi Axmed siyaasadda uu Muuse Biixi ku wado ama Somaliland ku wado ma celiso. Xildhibaan idiin hadla, Muuse Biixi oo hadla, siyaasigiinoo hadlo yidhahdo ma doonayno, ma ku noqonayso. Waxay ku noqonaysaa keli ah idinkoo isgoosyada xidha, idinkoo laamiyada xidha, idinkoo calanka guba, idinkoo waxaa rabtaan sameeya, idinkoo miidiyaha ka hadla. Hadda af Oromo kuwiina Oromada degan maaragtay oo Etoobiya degan ka hadla dhe miidiyaha, ka hadla miidiyaha dheh. Farmaajo guul buu ku leeyay, nacala waa taa ku raaxaysanaya Farmaajo guul. War Farmaajo anoo Soomaaliya dan yahay gun weeye, anaa hadda idiin sheegay, Farmaajo anoo Soomaaliya buu Axmedoobe qaban la'yahay. Markaas waxaa rabtaan inaad soo aadaan. Wallaahi baan kuri Somaliland biyo kulul baa cabaysaan, biyo kulul. Hadda biyo qabo baa xoogaa yara cabtaan, biyo kulul baa cabaysaan. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, biyo kulul baa cabaysaan. Adeer, Soomaaliya ma taalo biyo qabo, biyo qabo waa ku yaryahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, 30kii sano waxaad raadinayseen oo u taagnaydeen, hadday noqotay magdhow, hadday noqotay guri dhisid, hadday noqotay, wallaahi idinka iyo nasiibkiin aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumaa, ma garat? Laakiin niyaddaa iska jebinina, niyadda waxay iskaga dili karin idinkoo kaca, shacabkoo kaca. Shacabku han buu leeyahay, shacabku wuxuu rabuu samayn kara, laakiin shacab weli kacay ma arag. Ya shacab weli kacay ma arag. Adeer, hankiinii aad ku faanayseen iyo guushaad ku faanayseen iyo cuqdadii in la geliyey, adeer Farmaajo idinkama saarayo, agoon buu idinka dhigaya. Runtaa idiin sheegaya, agoon baad noqonaysaa, ma garatay? Oo aabbahood la dilay, madaxaa inilii salaaxaya, madaxaa inilii salaaxaya, ma garatay? Zaynab aadan ku salaamay. Marka waxaa idiin sheegaya ummadda Somalilanay, adeer Farmaajo hadduu Hargeysa ka soo dego, hadduu Hargeysa yimaado, waxaad ogaataan inaad agoon noqonaysaan. 30kii sano waxaad agoonnimada halkaa ugu taagnaydeen maanta kasii daran tahay, caaway ka daran tahay. Heesti maxay iisoo qaada heesti, caaway ka daran tahay, caaway maantay ka daran tahay. 30 sano halkaa taagnaydeen, 30 sano lahaydeen aqoonsi baan rabnaa, 30 sano lahaydeen annaga Somaliland baan leeyahdaa, 30 sano lahaydeen annaga waanan dhibaateeyey. Saabir, Saabir, blog baan ku saaraya adeer, haddaan qaato kole soo adiga kuma dhaabo.
Adise kuma dhaamo, 400 bay daawanaysaa. Adi waa ku dhaamaa, laangaab laangaab dhale baan ku aqaanaa, ma garat? Ee taabacsan Farmaajo iyo qurunku dabada ku wato. Ya adee Farmaajo hadduu run sheegayo, hadduu run sheegayo, ya war block baan ku saaraya abu Saabir, wallahi block baan ku saaraya, laangaab iyo laangaab ku dhaal. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, waxaad ogaataan oo meel ku qorataan, taariikhdu maanta waa 16 Febraayo, maalintii Farmaajo uu hindisay inuu yimaado Somaliland, inuu ka dhigo maamul goboleed. Hadduu Farmaajo yimaadona, beesha caalamka waxaa ka gadan Somaliland waa maamul goboleed, ma garan? Marka adeer, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. War nin block qaado adi, dhinaca laalaangaabta ku dhashay ku yaala. War waxaa rabaan qaadanaya soo gunmatiida adi. War yaa Ilaahay yaqaan. Marka waxaan idiin, adeer iga xisho. Marka yaan block ku saaray, adeer iga xisho, isakay daawo, isakay daawo, been kuu sheegi maa, isakay daawo. Marka waxaan idiin sheegayaa Somaliland, adeer, Somaliland inay hore u socoto haddaad rabtaan, shacabkii isku tiirsanaa, shacabkii wax walba sheegayey, shacabkii lahaa. Adeer runta, adeer runta, anigu runta ma sheegin miya? Adigu run haddaa sheegtay, anigu runta ma sheegin miya? Anigu maxaa sheegay? Been ba? Anigu ma been baa sheegay adeer? Marni aadan salaamaya, meel kasta jirta aadan jeclahay. Waxaan idiin sheegaya ummadda reer Somaliland, adeer ka kaca hurdada, ka kaca hurdada. Haddayda ka kicin, wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, agoon baan noqonaysaan. Farmaajona agoonnabuu idiin soo wadaa, inuu idin gumeeyuu rabaa, in uu idin geeyo buu rabaa, in aad Soomaaliya hoos tagtaan. Hataa waxaa in la oran karaa, haddii Hargeysa uu yimaado, caasimadda waxaa laga dhigayaa Somaliland, idinkaa maamulaya. Runtaan idiin sheegaya, taa meel ku qorta. Aniga ay maamulaysaan, anuu madaxweynaha baa dhex fadhiisanaya Villa Hargeysa, anuu madaxweynaha baa dhex fadhiisanaya buu oranaya. Inta kale Soomaalida meelahaas dhulkeeda deglanaysa. Laakiin taas haddaad qaadataan oo Farmaajo tago Hargeysa oo erboota ka dego, waxaan idiin sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kasta oo idinla geliyo waa idin gelaya, wax kasta oo idinla geliyo waa gelaya. Laakiin maanta waxaad ka boosi kartaan ama kaga bixi kartaan shacabku maanta kaca, shacabkoo maanta kaca, shacabkoo diida, shacabkoo taayirka guba, shacabkoo calankii shalay oo gubayeen maanta guba, ma garat? Laakiin shacabka hadduu aaminsan yahay Farmaajona uu soo socdo, Abi Axmedna uu wato, ma tegi karo Farmaajo, ma tegi karo. Lacala laangaabti ku dhashay ku yahay kuwa Hargeysa jooga waxay aaminsan mataqaanaa Farmaajona Hargeysa iman karin. War Farmaajo Hargeysadan aad sheegaysaan, Muuse Bixi waa wada hadleen, waa is afgarteen, Abi Axmed baa ku dhex jira siyaasadda. Abi Axmed baan kuri Farmaajo ka sarreeya, Muuse Bixi buu ka sarreeya, Siciidani buu ka sarreeya, Axmedo buu ka sarreeya. Wallaahi baan kuri Abi Axmed inaadan gaari karin siyaasaddiisa, qof Soomaaliya ma gaari karo, ma garat? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maalinta Farmaajo uu ka soo dego Hargeysa, ul walbo in la geeyo, meel walbo in laka juqeeyo, waa tuuqsamaysaa. Aad baa idin salaamaya niyo. Ha yimaado oo maxaa ka bedele? Maxaad ka bedelaysaa Farmaajo? Farmaajo waa imanaya Villa Hargeysa uu imanaya, Muuse Bixi bay shirayaan, Muuse Bixi baa waxaa loogu sheekeynaya caasimadda adaa laga dhigaya, caasimadda Hargeysa laga dhigaya, caasimadda halkanay noqonaysaa. Marka adigii waa aamusaysaa, adigii markii caasimadii la yidhahdo Hargeysa laga dhigaya, ya intaa rabtay bay noqonaysaa, intaa rabtay bay noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa in magdhow aa heshid, in guryihii lagaa burburiyo aa heshid, in lagu dhiso dhul, in lagu dhiso laamiyo. Haye, intaasaa rabtay miya? Ma intaasaa 30 sano gooni u taagay, intaasaa 30 sano u aamusnay? War wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, gudnimada Farmaajo idinku soo wado haddaad sii daawataan, haddaad sii eegtaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa gumoobaysaan. Ilaahay Maxamed samiyaan ku dhaartay, gudnimana lagu idinku soo doonatay. Gobnimona tan Farmaajo Abiy Axmed iisoo adeegsaday wey. Gobnimo tan Abiy Axmed inii soo adeegsaday wey, ma garad? Tan Abiy Axmed inilii soo adeegsaday baa la yidhaahdaa gobnimo. Laakiin tan Farmaajo maanta inila dhaqmayo waa gobnimo. Taa idinku ku dhaqmaysaan oo Farmaajo yeesheen inuu Hargeysa ka soo degana waa gunnimo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inaad khalad naga gasheen, inaad calankii naga gubteen, inaad wax walba nagu samayseen, inaad tirahdeen Soomaaliya ma nihin baan gaarsiinaynaa. Haddaad maanta yeeshaan
Ummadda reer Hargeysow, ummadda Somalilaney, haddaad yeeshaan Farmaajo inuu Hargeysa ka soo dego, Farmaajo inuu Hargeysa yimaado, war anaa Soomaaliya, anaa Soomaaliya, calanka Soomaaliya maanta Hargeysa igu guba. Carab, calanka Soomaaliya Hargeysa igu guba maanta. Carab, bal maanta calanka Soomaaliya anaa iska leh, cid iga xigta oo iga sheegan karta ma laha. Farmaajo ayadii ma laha, ayadii meel uma soo marin. Bal carab, calanka Soomaaliya maanta ii guba haddaad raganimo leedihiin. Wallaahi baan kuri, Farmaajoa la sheegayo markuu arko calanka oo qiiqaya, wallaahi wuu cararaya, oo bilaahi wuu cararaya, oo tullaahi wuu cararaya. Abiy Axmed iyo Farmaajo waa la isku noqonayaa. Waxaa la odhanayaa, war calankii baa lagu gubay, arrintii way kacsan tahay, mudaharaadaa jira, dib u dhig sheekada. Hadhowna Turkigoodii iyo Etoobiya iyo warbahdilka idiin dhiman maxay tahay? Bal maanta awal Turkiga lagu shiri jiray, Etoobiya lagu shiri jiray, maanta maxaa la yidhi? Farmaajo Hargeysa imanay. Saa waad qaadateen, saa waad yeesheen, saa waxaan gurigurnimadii baad qaadateen, saad waad xabaarsateen. Ee naga aamus ayaa islaan yahay gabowda, naga aamus. Islaanta Farmaajo soo qoraysa, naga aamus adiga, naga aamus. Gun baa idin aqaanaa Farmaajo guul nacalaalaan gaabtiin dhasha ku yaal. War kuwa ilaabtisan iyo Farmaajo taageersan baa la hadlaya. Gun baan tiin baa idin leeyahay, gun. Farmaajo wuxuu idiin qabtay ii sheeg, wax ummadda Soomaaliyeed u qabtay ii sheeg. Gun iyo guntu dhashay, gun baa tiin wallahi. Dhali baa idinka wada jeexan, dhali. Runtaa idiin sheegaya. Qof kastoo Farmaajo taageersan aniga ila baalkiya, aniga ila maca oo ila heeb sheeganaya, gun baa tahay baan kuleeyahay, gun. Farmaajo waxa ummadda Soomaaliyeed u qabtay ii sheeg, waxa uu ummadda Soomaaliyeed u qabtay ii sheeg. Ya waxa ummadda Soomaaliyeed Farmaajo qabtay ii sheeg, ma ii sheegi kartaa? Naga xisho marka, doqonyaafka weyn, naga xisho, ma xishootaan. Anaa hadda idin naga xishooda. Marka waxaan u sheegay ummadda reer Somaliland, hadday maanta gudnimada qaadanayaanna gacantooda ugu jirtaa, hadday gobnimadii ay 30-ka sano sugayeen ay sugayaanna wax daqad ka yar bay u jirtaa, ha sugeen. Aniga intaasaan uga tegayaa, waxaan uga tegayaa, war calankeena anigaa leh, kana anigaa leh, kayga maanta in la gubo, Hargeysa loo gubo, anaa raalli ka. Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, calanka buluuggaa shalay bilaash baa loo gubay, shalay bilaash baa loo gubay. Maanta haddaan la gubin, oo waayo, oo waayo, shalay maxaa loo gubay calanka buluugga? Calanka buluugga anaa iskale, anaa Soomaaliya, calanka buluugga anaa iskale, igama gubi kartaan maanta. Haddaa awood aa ku gubtaan weydaan, maalin dambe calanka buluugga igama gubi kartaan. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Gunnimo, gunnimo Farmaajaa idiin soo wadaa. Gobnimona adkaysi bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay. Maxaa kaa galay Somaliland? Gun baan ku arkaa adiga Somaliland. War anaa Soomaaliya, Somaliland aniga ah, labadaba aniga ah. Maxaad ka bedeli kartaa? Somaliland anaa ah, Soomaaliyana anaa ah. Marka waxaan idiin sheegayaa, marka waxaan idiin sheegayaa, adeer, wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, gubnimadii maanta waxay idiin jirtaa isha baalkeeda, gobnimadiinna waxay idiin jirtaa wax daqad ka yar oo is adkaysaan. Idinkoo maanta Hargeysa ka mudaharaada, idinkoo calanka Soomaaliya guba haddaa rabtaan, shalay waa iga gubaysay. War shalay maxaad iga gubaysa calanka Soomaaliya? Anaa iskale, maxaa iga gubaysa? Sababtaa iga gubaysa ii sheeg. Bal sababta iga gubaysa calanka Soomaaliya ii sheeg, ninka reer Somaliland ya. Marka adeer, hadduu Axmedoobe run sheegayo, Farmaajo run Axmedoobe uu qaban lahaa oo jaajuusa, adoo Soomaalinimadii weli aan ka tegin oo ummadda Soomaaliyeed aan cadow ku ahayn baa lagu dhegan yahay, baa lagu haystaa, baa Tigrey lagu soo kaxaysta, baa Tigreyga Axmedoobe loo kaxaysto, Axmedoobe baa loo kaxaysto aan Soomaali ahayn, baas loo kaxaysto Axmedoobahan aan Soomaaliga ahayn ee jaajuuska ee ku faanayaan reerkiisu, ay ku faanayaan annagoo reer hebel ah baa ciidamo daraawiisho kaa. Anas, Anas oo ku jeeda, Anas inagubeed baa tahay, inagubeed dhalay. Runtaan ku sheegay, laba kelmadood baa koranaya inaad soo geshid waa rab. Labada kelmadood aan koranaya dhegeyso. Inagubeed, inagubeed dhala baa tahay, inagubeedna waxaad ku tahay caada qaataa tahay. Aniga qadiyadayda iga guuri mayso, Soomaalinima iga guuri mayso, Somaliland iga guuri mayso, runtaan kuu sheegaya. Laakiin adigu caada qaataa tahay, caada qaatana waxaad ku tahay shalay Axmed Madoobaad caayaysa oo lahay Axmedoobe dad gumeeyey, Axmedo oo wax yaroo Farmaajo kuu sheegayo lacaga.
Maantana Axmedoobe baad taageeraysa. Axmedoobe maxaad ku taageertaa? Gun weeye Axmedoobe. Axmedoobe Soomaali maaha. Haddaad ku abtirsato, la abtirs noqotaan, idinka dhan baa Soomaalinimada idinka saaraya. Wallaahi bilaahi tallahi, Soomaalinimada meel aad ka jirtaan malay sheegaan le. Xaggee Soomaaliya? Hargeysa maxaa lagu haystaa? Caalamku muxuu ku haystaa? Waqooyi koonfur baa la ohan jiray. Caalamku wuu qabsada Etoobiya, caalamku wuu qabsada Kenya. Beesha caalamku bay qabsato. Beesha caalamka Abi Axmed soo dirtay bay qabsato Etoobiya, bay qabsato Kenya. Warya, jaajuus baa tahay marka ummadda ku dhex nool, warya, aan cidoogeyn oo la hayba. Warya, gun baa tahay warya. Anaa hadda kule Soomaali lama tida warya, Etoobiyaan baa tahay warya. Etoobiyaan, Etoobiyaan dhalay baa tahay. Ma adaa Soomaali sheegan kara oo Kismaayo xoog ku haysta warya? Hal degmaa ka degtaa warya? Afmadow baad ka degtaa. Xaggee ka degtaa Kismaayo? Bal ii sheeg Kismaayo meesha ka degtay. Gun baan ku aqaanaa warya, aan dad lahayn ee dad ahayn. Etoobiya loo gumaystaa, 2020-ka loo gumaystaa, ma garat? Etoobiya hataa haddii jifi ahaan leedo, reerkan ka soo jeedaa kaaga awood badan. Maxaad ka tahay Etoobiya? Etoobiya maxaad ka tahay? War madaxweynahan xanuunsanaya Mustafa Cagjar dhimirkaaba haystaa inuu waddan ku hayo. War madaxweyne ku-xigeenku yaa wey? Oo guddoomiyaha baarlamaanku yaa wey? Oo xeer ilaalintu yaa wey? Oo maxkamaddu yaa wey? Oo kan baasaboor kuu jira yaa wey? Lix xubnood baa kuu sheegaya awood qabsiga deegaanka Soomaalida. Bal ii sheeg waxaad ku leedahay. War maxaad ku leedahay? War annaga waxaa ku leedahay ka hadlin oo xishoonna oo Soomaalinimada xeerina. Ma xeerisin marka, waxa ma xeerisaan. Kal baqda kal il xishoota ma kal baqdaa leedihin. Wallah ma xishootaan, gumbaatiin warya. Soomaaliya 47-kii nimankii gudnimada laga saaray idinka ahayd. Yaa loo dagaalamaya? Ma wiil Soomaaliya iyadoo kale loo dagaalamay? Yaa Adisaba loo qabsanay? Adisaba ninkii loo qabsanay ii sheeg, bal ii sheeg ninkii Ardisaba dowladdii Siyaad Barre ee Cali Samatar uu hogaaminayay, ninkuu Ardisaba u qabanay yuu ahaa? Yuu ahaa ninkuu Adis u gaaray? Adiga dartaa buu ahaa, adiguu ahaa dartaa warya. Markaasaa maanta ku faanaysaa Jubbaland dhul aadan lahayn oo Afmadow aad ka degtid. Laangaab, laangaab dhale baa tahay. Marka dhulku xalay ma dhalan, laakiin been kuu sheeg maa runta tegaysaa, runta tegaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa inta wiil ka nool yahay Somaliland dhulka Soomaaliyeed aan qaadan kara. Ninka ciidanka ku faanaya, ciidan Daraawiisha baa Farmaajo ka goostay oo u goostay Axmedoobe. War Farmaajo ciidan ka goosanaya? Farmaajo ciidan ma waardiiyo, 10 wiil baa waardiiya. Ciidanku qaranka Soomaaliya waardiiyaan, xuduudaha Soomaaliya waardiiyaan, ma waardiiyaan Farmaajo. Ma garat? Farmaajo iyo reer diina hadday ku gumeeyeen, ay kuu diideen oo ku yidhahdeen dhulkan anigaa iska leh, dee malihi dhul yeelo, dhul yeelo. Sidaad barakii Hiiraan kusoo dejinayaba nacala laangaabti ku dhashay ku yaal. Haddaba midnimada Soomaaliya meel haga dhicin. Sharaf malihi, sharafta alla kaga qaada. Waxaan idiin sheegaya marka reer Somaliland baan ku noqonaya. Reer Somaliland waxaa u sheegayaa, adeer, gunnimo waa tan Farmaajo idiin soo wado. Haddaad qaadanaysaan, haddaad qaadanaysaan tan maanta Farmaajo idiin soo wado weeye. Asalaamu calaykum. Qaata ama diida oo xiliyihii aad shalay ku taagnaydeen oo aad ciidanka ku sheeganayseen, ee awoodda aad ku sheeganayseen, ee dadnimada aad ku sheeganayseen, ee aad ku sheeganayseen geesinimada yeesha. Ma garat? Haddii Farmaajo uu in adeerkii soo taaban waayo oo maamul goboleedada Soomaaliya ka jira uu afaara qabiil la soo galay oo kiina rabo inuu maamul goboleed ka dhigo, maamul goboleed ka dhigo, idinka iyo nasiibkii ishaasaan uga jeedaynaa. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Gunnimo Farmaajo idiin soo wada, gunnimadaa qaata oo guddooma oo waxaad tidhahdaa dad baa nala ka laayay oo basada weliba anaa hadda idin leh basada waxaad ku basataan dad badan baa nala ka laayay, dad badan baa nala ka dilay, guryaha nala ka dilay, dooyaha nala ka riday, maraakiib baa nala ka gubay. Waxaa ku darsada. Anaa hadda runta idiin sheegay, haddii Farmaajo uu Hargeysa ka soo dego oo Hargeysa uu biyo ku cabo, uu Hargeysa kafey ku cabo, hadduu Farmaajo Hargeysa kafey ka cabo, ya adeer, gunnimo idiima harine. Iska basada tirada, iska basada. Waxaad tidhahdaa wax badan baa qabnaa, dhibaato badan baa qabnaa madaxweyne, dhibaato badan baana soo gaartay, dowladdii dhexena soo gaartay. Hataa adeerkii ha oranina, adeerkii ha oranina. Waxaad tidhahdaa dhibaato dowladda Soomaaliya baana soo gaarsiisay ay wateen dadkii, magaranaysaa, waxyaa khaladka ahaa saa dhah. Laakiin haddii aad maanta diidaan oo ka mudaharaadaan, waxaa idiin aqaanaa dad intay taagnaayeen maanta gaaray gobonnimadii ay raajinaayeen, ay sugayeen. War Soomaaliya maxay nagu haysataaye? War Soomaaliya wiil baa nalii soo diray, wiil saa idinka shaqeyna nalii soo diray. Marka aada idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay adeer, gobnimo qaata, gubnimada iska daaya, gobnimo qaata, gubnimada iska daaya.
Adeer, haddaad dagaalantid, haddaad hub leedahay, haddaad maskaxdaa lagaa dilaya, maskaxda dadka laga dilaa, maskaxda haddii lagaa dilana eber baad, zero zero baad. Waa ninka maanta Axmedoobe ku faanaya Jubbaland, maskaxduu ka dilaya, waa nin xanuunsanaya. Marka aadaan idin salaamaya meel kasta joogtaan, waa idin jeclahay. Wixii kasoo baxana waa la soconayna iyo Farmaajo imaantikiisa iyo arrimihiisa, ma garad. Aad baa idin salaamaya meel kasta joogtaan.